Yacni waxa waaye radaaca oo axkaamtu ay ku tacalluqayso, cunuguna xaq u yeelanaayo in la nuujiyo, yacni hooyaduna xanaanadiisa ay xaq u yeelanayso, waa ilaa 2 sano. Waa labadaas sano ha la nuujiyo. Waxaa marka qofka u bannaan sida noo soo socota inuu ka nuqsaamiyo, oo Ilahi wuxuu uhi labada sano waa liman araada an yutima radaaca, inuu nuqsaamiyo oo 2 sano ka yar uu wax nuujiyana wuu heli karaa qofku. Laakiin sida fiican oo hooyada iyo ilmageeda u fiican 2 sano inay nuujida waa.
Asalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancadiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye sida halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waa TV ka howlgala hoyga barashada diinta Islaamka ee ku magacaaban Salaama TV. Waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna Muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu nooga hadli axkaamu radaac, axkaamu radaac oo ka mid a axkaamu lusra, axkaamta nuugmada, nuugmada sharciga ah iyo sida loogu talagalay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waalwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhaleen, yurdicna, way nuujinayaan, awlaadahunna. Yurdicna maanta waa ficil oo yacni muhbat ah, laakiin macno ahaan waxaa u qadaran laamul amri, liyurdicna, ha nuujiyaan ale. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna, ha nuujiyaan, awlaadahunna. Marka shaygu markuu wax aan laga baaqan karin uu yahay oo qofka dul saaran, waxaa la yidhaha qofkaas waxaas ha yeelo looma badna, lakin waxaa la yidhaha qofkaasi waxbuu cunayaa, iska dhaaf, wuu cabbayaa, wuu tegayaa, ma diidi karo. Waa marka amar ahaan waaye. Waalidka sida fiican oo fadliga badan hooyada ilmaheeda inaysan nuujinna waa helin kartaa, laakiin sida fiican oo cunuga iyo ayadaba u roon inay nuujiyaan waa. Waalwaalidaatu waa jamcu waalidatin, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna, ha nuujiyaan, awlaadahunna, carruurtooda, xawlayni, 2 sano ha nuujiyaan, labadaas sanoo kaamilayni ee dhammaystiran. Yacni waxa waaye radaaca oo axkaamtu ay ku tacalluqayso, cunuguna xaq u yeelanaayo in la nuujiyo, yacni hooyaduna xanaanadiisa ay xaq u yeelanayso, waa ilaa 2 sano. Waa labadaas sano ha la nuujiyo. Waxaa marka qofka u bannaan sida noo soo socota inuu ka nuqsaamiyo, oo Ilahi wuxuu uhi labada sano waa liman araada an yutima radaaca, inuu nuqsaamiyo oo 2 sano ka yar uu wax nuujiyana wuu heli karaa qofku. Laakiin sida fiican oo hooyada iyo ilmageeda u fiican 2 sano inay nuujida waa. Nuugmadaas marka intaa uu labada sano lagu kuda jiro cunugaasi, cid alle cidduu nuugay, hooyadii ha ahaato, hooyo kale ha ahaato, hooyay u noqonaysaa. Haddii uu nuugo yacnii shan radco oo nuugmo ah oo uu ku kaaftoomi karo oo calooshiisa oo baahida uga bi'i karto, hooyay u noqonaysaa. Laakiin labadaas sano wixii ka dambeeya radaac, axkaamu radaac ma imaanayso. Cunugii oo 2 sano ka weyn haddii hooyo islaameed ay nuujiso, hooyo ma ugu noqonayso, ilmihii ay dhashana maxram ma ugu noqonayaan. Sidaasoo kale hooyada waxaa la yidhi 2 sano ha nuujido, waa sida fiican. Waxay heli kartaa inay 2 sano ka badan nuujido, 5 sano iyo ilaa 6 sano iyo 4 sano iyo 3 sano way sii nuujin kartaa. Nuugmada marka waxaa ku sugan fadli fara badan. Ilmaga la nuujinayo waxaa ugu sugan 2 sano haddii la nuujiyo, garaadkiisa iyo caqligiisa iyo lafihiisa ayaa caanaha hooyada ayaa waxay u siyaadinayaan caqli iyo maskax iyo lafihiisa oo adkaada ayay siyaadinayaan. Maanta dadka cilmiga barta medicinka ama daawada way ogaadeen faa'iidada ku jirta nuugmada hooyada. Welidaa dhakhtar kasta wuxuu amraa hooyada cunuga inay nuujido. Waxyaalaha hargabka iyo burkeytada iyo ilmaha ku kaca yacni ma qaadaayo haddii hooyadu ay nuujido ilmagaas. Culimadana waxay leeyihiin mufasiriinta, hooyadu sida Ilaahay u amray 2 sano haddii ilmaheeda nuugmo fiican ay nuujido, waxaa inta badan dhalanaya cunugaas baari uu noqonaya. Hooyadii caanaheedaa ka batay ka batay uu ku koray, ilmagaasu wuxuu noqonayaa cunug baari ah biidni illaah, oo hooyada u baari ah. Hadda dhibaatada jirta waxa waaye bilahoo hadday nuujido ama labadoo bilood musaasada afka loo gelinaya.
Saasad afka loo gelina, markaasa ilmihii waxay soo baxeen ilaa ay ka qaangaaraan sharoobo iyo kaniiniya lala daba taagan yahay, wax dhehna laguma karo. Maxaa yeele hooyada iyo isaga xiriirba kama dhexeeyo, dhacaan fara badanoo hooyadu leedahay jirkiisa maba gelinba. Welidaa marka yacni haddii hooyo 2 sano ka gadaal ay cunug nuujidana, axkaam hooyo ugu noqon mayso. Sidaasoo kalena yacni waxa weeyaan ilmaha la nuujinaayo yacni waxaa ku jira barako iyo sir gooni ah oo baarinimo ah. Daalika xukumkaas oo radaaca ah, 2 sano la nuujiyo, liman qof ayuu u sugnaaday, qofkoo araada doonay an yutima aradaacata doonaya wey, nuugmada inuu dhammaystiro. Nuugmadu xaday leedahay, ilaa 2 sano ayaa u xaday. Wixii ka dambeeya waa hooyo iyo ilmaheedu unsay u jeceshahay. Dhammaystirkeeda waa 2 sano, 2 sano ka yarna waa naqsi, sida fiican waa 2 sano. Hooyadaa marka ilmaha ha nuujida layidhi, waa aragtayoo hooyadu markay ilmuhu nuugayaan waxay u baahan tahay nafaqay u baahan tahay. Waxa waaye waxaan arki jirnay ayaga oo hooyooyinku caddays iyo mushaari iyo wax inay cabbaan intaysa cunuga nuujin, haddii kale ayadaaba gorfaysaba, ayadaa gorfaysa. Marka hooyada waxaa la rabaa in laga warqabo nafaqo ilmaha maadaama ay nuujinayso, in lagu nafaqeeyo oo loogu labiso oo lagu karaameeyo ayaa aabbaha laga rabaa ilmahaas dhalay. Awalba nafaqo way ku lahayd, laakiin nafaqo dheeraad ah ayay ku sii leedahay maadaama xaalad ay ku jirto jirkeedii iyo dhacaankeedii ay shubmaayaan ay ku jirto. Ilahi wuxuu uhi: wacala almawluudi lahu, aabbihii loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday oo waajib ku ah risquhunna, risqu lwaalidaat. Axkaamtu ee badneed hooyooyinkaas oo murdicaadka ah irsaaqidoodii iyo biilidoodii waa dushiisa. Wax walba waxay dalbato oo macquula bilmacruufa soo socotee waa inuu u keeno, iyo wa kiswatuhunna, u labisidoodii bilmacruufi, labadaba waa ku tacalluqi labada masdarba, lagu irsaaqo si wanaagsan oo sharciga la yaqaano looguna labiso. Hooyadu ma dhahayso aniga yacnii ilmaan nuujinaahe, wax walba oon kaa dalbado iyo wax walboo yacni maalin kasta hilib iyo caano igu wad, ma soconayso. Labiskuna waa si macruuf ahoo ma dhahayso yacni markaad suuqa addaba hal joog iikaan. Asagana lama rabo si cidhiiri ah inuu u biilo ama si cidhiiri ah uu ara tirana lama rabo. Markasta shareecadu waxay amartay si macruufa qof walba taagtiisa oo macquul ah inuu wax ku wado. Ilaahay wuxuu yidhi waxa sidaa loo leeyahay aabbaha biilka laga rabo, laa tukallafudan waa ka tacliil limaa qablaha. Haddii la yidhaha hooyadan risqi biil iyo labiskay sheegata sii, aabbayaal badanaa dhibtoonaya oo tabartoodaba aysan ahayn. Ilahay markaa saas wuxuu u yidhi: laa tukallafu, lama kallifo oo lama mashaqeeyo nafsu naf ilaa wuscahaa, naftaas taagteeda iyo tabarteeda maahan. Wixii qofkaas uu awoodo, qof walba tabartiisa wey. Laa tudaara, yaan la dhibin. Laadan nahyiyaan ka dhignay, nahyi markaan ka dhignay waxay ahayd laa tudaarar. Marka ra'dii hore oo ficilka cayntiisii ahaa la tuuray, waa la isku idqaama marka, yacni cinda alfaki unbaa soo bixi karaa macnaha. Laa tudaarar, yaan la dhibin. Laa tudaara saasaa loo yidhi, yaan la dhibin. Waayo waalidatun, hooyo wax dhashay, biwaladihaa, bisababi waladihaa, cunugeeda ay dhashay sababkiisa yaan lagu dhibin. Waxaa kaloo la qabaa laa tudaaru in la yidhaah, ama qirada kaleba laa yudaaru la yidhaah, la dhibi maayo oo noqona. Markaas waa nafyi bimacna nahyi, asna nahyiga waa kasii xeel dheerya. Laa yudaaru waalidatu biwaladiha, laa tudaaru inay hada malena, laa tudaaru midda godaysa waa nafyi bimacna nahyi, waaba kasii daran yahay nahyiga. Laa tudaaru, la dhibi maayo, yaanba la dhibin, waalidatun, hooyo wax dhashay, biwaladiha, bisababi waladiha. Maxaa lagu dhibi? Waxaa lagu dhibi nafaqadii iyo kiswadii hadday aabbihii ka weydo. Maanta si yani inta badan rag badan ayaa waxaa ilmo loo dhalay, islaanta ama ha qabo ama ha furo, caanaba uma ogolaba ilmihii, yacni uma ogola inuu hooyadii nafaqeeyo, caano u soo gado ilmihii. Marka hooyadii hadday waxay siida weydo oo naaskeediina caano ka weydo, way dhibtoonaysaa. Dhibka hooyadu ay marto ugu xun weliba cunugaa yarkaa oo agteeda ka jaqaaq leh, yaan loo dhibin oo Ilaahay ha loo dhammaystiro wixii ay nafaqo rabto, wixii maaragtay kiswo ay rabto wey. Weliba nuugmadu waajibkuma aha hooyada, waajibkuma aha. Waa kii Sayd Cumar Ayaa nin guriga usoo gargaraacaa la yidhi Sayidina Cumar, naagtiisa ka dacwoonaya. Markaasuu iridda markuu soo istaagay ninkii saxaabiga ahaa ayaa wuxuu arkaba Sayid Cumar oo islaantii ku dhegan tahay, waana madaxweyne islaamka. Islaantiisiiyaaba ku dhegan oo canaananaysa oo ku qaylinaysa oo dhibaataynaysa. Markaasuu iska xishoodo, wuxuu is idhi, madaxweynihii dhan ba haddii la jiljilaayo, adi intay joogtaa? Waa iska laabto. Sayid Cumar waa maqla ninkii socodkiisii iyo garaaciisii, hala igu yeero wey. Waxaa u socoto yidhi, naagteedaan dacwo ka ahaa yidhi, nafta igu dhibto yidhi. Markaan adigii ku arkaba in lagu ligligaayo, adigiiba aad qaatil taagan tahay, aan iska gambado yidhi. Markaasuu yidhi, innahaa radaacatun liwaladi, ghasaalatun lihiyaabi, khabaazatun likhubsii, wa kullu dalika laysa biwaajibin calayha. Waxaa aniga islaamta ii ligligaya madaxweyne ahaye, waa madaxweyne caadil oo iiga adag tahay, ilmahaygay nuujisaa hooy, ilmahayga ayay ii nuujisaa, mar kastana waxay ii muufaydaa, muufadeyda iyo jikaday iigu jirtaa, dharkaygana waa dhaqdaa oo 24 sac dharkaygay dhaqee. Waxaasoo dhanna waajibkuma oho, waajibkuma aha. Hadday ku tiraa islaantaada ilmahaaga naag u geyso kuu nuujida, dharkaaga doobi geyso, xaqay kugu leedahay. Maqaayad ka soo cun, xaqay kugu leedahay. Rag badanaa waxay iska aaminsan yihiinba say badarka iigu kari weyhe oo odayaal dhan isugu yeeraa u leeyahay, islaantii badarna iima karido, dharna iima dhaqdo. Islaanta ayada waxaa laga rabaa yacni in wixii la saaray oo naagnimadeedii iyo nafaqadii hoyaadkii inay kaaga soo baxdo. Ilaahay marka wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, hooyadaas wax dhashay yaan la dhibin, cunugeeda yaan lagu dhibin. Walaa mawluudun lahu, aabbihii wax loo dhalana yaan la dhibin, biwaladihi, bisababi waladihi, cunugiisa sababkiisa yaan loo dhibin. Aabbaha wax dhala see loo dhibi? Hooyada mar kasta inay tiraahdo cunugan waxaas u keen, cunugan daawo u keen, cunugan isbitaal gee, cunugan caane heblaayo u keen, shay hebel u keen. Hooyooyin saasaa iska jira oo aabbihii uu salka dhugeynba. Maalin kasta hooyadii brograam iyo barnaamij iyo waxbay abuuraysaa, markaasaa nafta qabanaysa. Hooyada waxaa la rabaa wixii culaysa oo cunugu uusan lahayn wax ka badan inaysan aabbaha u gudbinin wey.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambalaalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.